Mashaariicda waxaa jira transition period ah. Transition waan baa waxaa dhacday UN2 mashaariic ra'iisul wasaaruhu development ahaa ee ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay oo in time framekoodu uu ahaa hadda in la sameeyo baa waxay sameeyeen lama sii dayn. Releasekii la sii dayn waaye waxay ahayd sababtoo ah waxay ahayd xilligan hadda transition period baa la gelayaa. Xilli transition marka la galo dowladda federaalku mashaariicdan keliya maaha, waxaa la hakiyey. Inaad xogta raadinaysaan waxa weeye 15-ka May lafteeda waxaa la hakinayaa kabkii wasaaradda maaliyadda, lacagtii World Banku bixinayey, lacagtii sanduuqa horumarinta Soomaaliya lagu shubayey. Intaasoo dhan baa la baalkeenaya. Okay, reer Waqooyi Bari nidaamka dowladnimada iyo habka diblomaasiyadda, cultural diplomacyga ma raacin dowladnimadeen dowladdeenu? Ha, way raaceen. Steps baa jira la maro, measurement steps la dhaho. Haddaad waa Google garayn karaysaa stepskii la marayay. Kow waxaa ka ah in aad complaintkaaga si formal ah aad u gudbiso. Waa tan warqadda ay soo saartay tidhaheen dowladdu sida cabashadeedu waa nooca. UN-ku waxay leeyihiin saddex team oo ah investigation team iyo legal team iyo team kale oo survey ah sameeya. Saddexdaa team ba already informationku waa gaadhay. Lama aha meeshan qof baa UN-ka nin baa ku-xigeen haysta iyo siiqadda waraaqda u qoran tahay way ka duwan tahay warka. Legal teamka iyo complaint teamka iyo investigation teamkuba way ka shaqaynayaan arrinkan. Way mashaariicdan ay u yihiin loo hakiyey, way aan resume loogu goormaa resume lagu samaynaya? In bahasha aad dhinac kale laga eego oo la baadhaa fiican xilligan.
Waraade, undercover, undercover.
Ii kaadi, waan dhamaynaya, ii kaadi. Inaad waa soo wadaa waa soo wadaaye, waa soo wadaan dhameeye.
Damaya question inaad damaya su-aasha inaad fiiri. Maxaa Maxaa waqooyi beri keliya looga xanibay? Taa noo sheeg.
In adeer aan dhameeyo. Waqooyi Bari keliya lagama raxayno, xog raadi. Eg, mucaarad anigu dowladda fadhiya Ilaahay waa igu ogyahay waa ku ahay qaabka ay wax u socoto.
In adeer waqooyi beri keliya laga xanibay, why waqooyi beri keliya?
In adeer lagama xanibin, aan dhameeyo. Narrativeska dadkan meelahan socdaa jiraan ha raadinin, ma garatay? Rag ka shaqaynaya wasaaradda qorsheyntaanu la hadalnay, nin kale oo ka shaqaynaya xafiiska UN OCHA oo aan garanaya anagoo ilmaadeer ruman ahay, aan laba walaalan kala dhaleen baan la hadlay. Soo maha garan UN OCHA jooga. In adeerow dhegeyso marka, haddaba warkayga dhegeyso. Narrativeska meelahan iyo dhinacan reerahan hadeeraha ama darisyada ay sheegayaan ama labadan cadow ee darisyadu sheegayaan ma aha wax waxkaas wax ku dhex jiraan. Waqooyi Bari stepskii dowladnimada inay dowladda Waqooyi Bari qaangaar tahay oo dowladnimadeedu aan ku jirin oo no question bal ay tahay, wax su-aala aan la gelin karin ay tahay. Waxa weeye stepskii bay raacday. Cultural diplomacy waxaa la gudbiyey official complaint bay wasaaradda qorsheyntu soo saartay. Stepska ku xigaa waxa weeye haddii laga qaban waayo arrinkan, UN-ta deegaanadoo dhan baa laga saaraya. Waa stepka dambe ee ku xiga wey tahay. Markaa warkaas marka xaggee marka UN-ta deegaanada laga saaro dhan maxay noqonaysaa marka? Ileen nimankan hadda haystay UNSOM iyo qoladan kale ee UN-ka ka shaqaynaya ee isku ridka mashaariicdu, iyagu waa shaqaale, tiim kalaa kasii sarreeya, tiimka kale tiimna tiimka kaluu kasii sarreynaya. Maaha waxan wax hal qof samaynayo ama hal qof go'aan ka gaadhayo. Su-aasha meesha taalla waxay samaysay UN-tu waxay tidhi xilligan mashaariicdaa lama sii daynayo. Xilligan haddaan mashaariicdaa la sii daynayn, waayo waa kala guur. Mar haddii kala guur tahay, waa mashaariic malaayiin dollar ku baxaysa, still waa pending bay ahaanayaan. Bali ma ahayn mashaariic la kansalay, maaha mashaariic la diiday, maaha, waa pending. Pending inaad fahmaysaa ma filaya. Okay, pendingka goormaa laga qaadaya marka? Pendingka waxaa laga qaadaya marka hadda halkan siyaasadeed uu isbedelo, in cadaalad wixii laga sameeyaa fiican. Iyo waxaan kugu yidhi World Banka, IMF intuba way hakiyeen lacagihii ay siinayeen lagu kabayey miisaaniyadda iyo lacagihii horumarinta iyo gargaarka lagaga shaqaynayay. Badi waxaa jira counter terrorism bay ka shaqaynayeenoo kuwa xitaa waa la hakiyey. Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka muhiimsan arrimaha amniga lacagta lagaga shaqaynayo la dagaalanka argagixisada?
Iyaga laftooda waa la hakiyey. Maxaa loo oran waayey Niise iyo Xamar iyo koonfurba waa laga hakiyey mashaariicda noocaasi? Maxaa loo oran waayey maxaa xaggaana looga hakiyo, xaggaa lama aqoonsana? Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Narrativeska hareerahana ragayaanna maaha in la raadiyo dowladda. Dowladdeennu wax waa ka khaldan yihiin, laakiin wixii ay ka khaldan yihiin waxaa cadaalada oo markaa mucaarad wax dhisayo qofku yahay. Wixii ka khaldan, waxaa stepska ay samaysay iyo nidaamka ay raacday, wixii ay saxday waa inaad aanan laga hagrane oo laga xisiina lagu taageero. Arrinkan mashaariicda waynu ku jirnay, qondo kasta waa jirto, waa qoondaysnayd, laakiin pending baa la geliyey. Waay pending loo geliyey? Seese pendingka looga saari karaa? Dowladdan waxay ka xanaaqday markaa mashaariicdii pendingka la geliyey, xitaa kuwa ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay bay ku jiray, soo maali garan, oo hataa ahaa inay dhammaadaan oo evaluationka lagu sameeyo. Laakiin wuxoo dhan baa pending ku jira.
Dharka falo, su-aal baan ku dhex gelinayaa, hal su-aal hadalkaaga kusii wada raalli ah.
Pendinga de Waxaan ka hadlayno horta ma fahmaysaa horta intaan su-aasha noo dhex Maya, horta ma fahmaysaa horta waxaan
Ma adoo raalli baan ku dhex gelinayaa. Waanu fahmaynaa, dhegeyso su-aasha haddaad qaadanayso, hadalka sii wado. Waxaan ku idhi, maxaa wasiirka iyo isku xidhay? Muxuu madaxweyne mila madaxweynuu leeyahay oo wuxuu leeyahay madaxweyne federaala waddanka maamule, muxuu oran waayey arrintan soo fujiyo, soo hagaajiyo, deedna isoo sallaxo, maxay ahayd arrintaa lasoo dhameeyo? Ee maxaa isaga iyo UN-ka isku xidhay? Taa ka jawaab.
Dowladnimada nooca adeer uma shaqayso. UN-tu meesha ay kala xidhiidhayaan, madaxweynuhu kama hadlo arrimahan yaryar. Dowladnimadu qaabka ay u shaqaysaa waxa weeye wasaaradda qorsheynta maamusha mashaariicda, wasaaradda qorsheynta maamusha mashaariicda.
Undercoverow undercoverow su-aal kale. Okay, undercoverow
National strategic planka ciddaa dhigtaa madaxweynuhu ma qore, wasaarad baa qorta, guddi baa u kaloo jirta.
Undercoverow, may maqlaysaa?
Marka waxa weeye oo ka kooban wasaarado kasta oo baahidooda qoraysa.
Undercoverow undercoverow su-aal Su-aal undercoverow su-aal Su-aal baa ii taagan, may maqlaysaa, undercoverow?
Marka dowladnimadu saa uma shaqayso. Diida.
Su-aal baa aniga ii taagan, adiga hadalkaagii baa su-aashaasi ka soo dhex baxda, waad ka jawaabi doontaa. Okay, waxaad nagu tidhi mashaariicdan pending bay ka jirtaa, Soomaaliya o dhan baa laga joojiyey. Okay, Firdhiye iyo wasiirkiisa qorshaynta iyo wasiirka Soomaaliya qorshaynta iyo Xasan Sheekh, marka ay hay-adaha caalamku pending geliyeen mashaariicdaa, Firdhiye email baa loo soo diraya ama telefoon baa lagula soo hadlaya, waxaa leeyahay mashaariicdaasi pending bay ku jirtaa, intay soo baxayso waynu wada sugaynaa. Laakiin taasi taa uma dhigna. Hadda iminka tan meesha taalla waxa weeye dispute baana la geliyey mashaariicdayadii baa nin baa qof baa eedayseen, ninkii Qaramada Midoobay, United Nationka meeshan u fadhiyaa eedayseen. Maaha wax pending ku jira. Eg, aniga imika haddii bankigaygu uu companygan anigu u shaqeeya hadduu lacag ii soo dirayo oo britole ay ahayd inay lacagtu ii soo dhacdo oo xaggooda ay cillada ka timaado, bankigu email buu ii soo diraya, wuxuu leeyahay lacagtaadi berritole kuma. Companygaygu email buu ii soo diraya, wuxuu leeyahay lacagta aan berri kuu soo diri lahayn dib u dhac baa ku imanaya, cilladday ii sheegayaan. Marka 2 cisho, 2 days bay qaadanaysaa, 2 business days bay qaadanaysaa. Haddaba u fiirso, marka wixii pending ee pending galo waa lala socodsiiyaa, cidna iskuma khilaafto, waana la sugaa timeka pendingka ku jiro. Laakiin tani maaha pending, waa eed.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Eeddii weliba eeddu haddeeg waa eed Qaramada Midoobay xafiiskeeda United Nationka khusaysa.
War maxaad ku cadaynaysaa dee?
Maaha
Su-aasha hadda, su-aashaada soo koobo, weydii iyo su-aashu maxay noqonaysaa? Maxaa tihi Xasan iyo Firdhiye maxay telefoon u diri waayeen? Miyaa loogu soo diri waayey?
Wixii pending gala waayo loogu sheegi waaye, email loogu diri waaye wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya ay ula socodsiin weyday oo dhaweyd pending bay ku jirtaa.
Idhegeysa.
Eg, tani pending maaha dee.
Idhegeysa. Idhegeyso haddaba. Nimo moodaan conceptiga inaad faham guud ka haysa. Mashaariicda marka la qoro waxaa jira wax la dhaho waxaa la geliyaa assessment baa lagu sameeyaa. Demandkii loo baahnaa ma meet gareeyeen? Ha, okay, waxaa la sameeyaa markaa waxay noqdaan pending bay noqdaan. Pendingka markay noqdaanna final approval review wax la dhahay maraan. Final approval reviewga markay maraanna interim approval bay maraan. Inaad wixii conceptiga faham guud ka haysataan baad u baahan tihiin, soo ma? Marka hore assessment baa lagu sameynayaa, pending final reviewga gelayaan, soo maad garan? Interim approval baa lagu sameynaya, approvalkay haddana sii qaadanaya. Ma aha waxani waxa saad moodaysaan ma aha. Intaasba ma mari karayaan baan waxa weeye waxa pendingka taagani wuxuu ku jiraaba processkii ku jiraa. Eg, assessmentkii waa ka soo gudbay bend oo waxaa la yidhi waa okay, waa la samayn karaa, waa suitable weeye mashruucani. Okay, markuu assessment ka soo gudbo haddana wuxuu marayaa pending buu marayaa, final review, interim approval buu marayaa. Interim approvalka markuu mara haddana approval buu maraya.
Ilma adeerayaalow, mashaariicda ma mashaariicda Waqooyi Bari keliya bandi la geliyey?
Waraada, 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 undercover, undercover, undercover.
War ukaadiniyo, ma mashaariicda Waqooyi Bari keliya bandiga la geliyey mise mashaariicdii counter terrorismka ee Soomaaliya dib u raadiye, ma bandin bay iyagu ku jiraan?
Waraada, inaader, maya daanta, waraada, horta war yar.
Okay, developmentkii kale ee socday bandin bay ku jiraan? Raadiya markaa
Oh, annagoo hadda nin sharaxayo oo rabo isagu macnihii shakhsiyadiisa iibinaya ku aragnaa anigu hadda, laakiin kuma aragna nin macnihii waxaanu weydiinay ka jawaabaya.
Maya. Maya, nin weynow. Maya, nin weynow.
Undercover.
Mee waxaan runtu waa
Maya, ka
Horta inaader ikaadi annagu
inaad waxa weeye
Maya,
annagu wixii
sharaxaad saxa ku siinaya.
garaadka Maya, garaadka Su'aal quran weydiin lahaa, waxaan weydiin lahaa, mataqaanaa, markii shaqaale company la qoro, marka hore lacag deposit baa laga dhigaa.
aanu Inaader dhegeysadii, inaader horta dhegeysataan.
Wareedha, kambanigan iyo international developmentka iyo UN waa kala duwan yihiin systemkoodu niyo.
Haddii Maya, u kaadi.
Maxay ka
Waqooyi Bari markaa kambaniyadii lacagtii lasoo diray, lacagtii way soo gaadho, waa feeli bale pendingka maxaa waqooyi ma deposit baa laga dhigay? Marka maxaa pendingka geliyey?
Waniyo conceptigan hadda waxa weeye waa very wide wey, winiga garaadkiina xitaa waa ka ballaaran yahay. Marka waxaad fiican inaad waxaan aad ka hadlaysaan faham ka haysataan. Ilma adeeraya, pendingku waa final approval buu sugayaa. Waxaad samaysaan halkaa waxba kuma dhex jiraan, meel kale wax ka raadiya reeraha darisyadow. Anuu intaa idiin sheegayaa intaas.
Laakiin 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 Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waa iska caadi, iyaga waxba banin kagama jiraan oo iyagu waa
Waa kaga jiraan baan kugu nin horta maqalbada Allah mashaariicdii counter terrorismka mashaariicdii
Way kaga jiraan. Way kaga Maxay u soo saari waayeen?
Maxay u hadli waayeen marka cid hadasho baarag oo kale baaq soo saartay, maxay aamusiyey marka?
Maxay u hadli waayeen?
Wada annaga concernkayaga og nidaamkayaga soo saama eeg. Waxa weeye wasaaradda iyadu qorshayntu isra maxay u hadli waayeen? Annagu afka dowladaha kale kuma hadasho wasaaradda qorshaynta Waqooyi Bari, soo maad garan. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan maamulka u taageersanayn habka wax u socda, laakiin arrinkan way ku saxan yihiin, nidaam stepskii saxda ahaa bay mareen. Haddaad ruma aad mar aad aaminaysaan, soo mayda garan mashaariic Galmudug
Niyo hawsha waxaa soo gaabinaysaa inkufarow, waxaa soo gaabinaysaa.
Galmudug maxay u hadli Holland Galmudug maxay u hadli weyday? Haddaad ka sugaysaan wasaaradda qorsheynta Waqooyi Bari ee wasaaradaha kale ka hadla ka hadal siiyo iyana ha hadleen oo mashaariicda bandhigay ku jira. War annagu ma isku dan baanun? Maxaa ka ma isku baahiba, ma isku danba, ma isku mashaariicba? Maxay kala yihiin dadka way wasaaradahan kale? War waxaasi waxba kuma dhex jiraan, ka socda oo meel kale aada.
Wareedhe inkufarow, su'aal inaad su'aal baa markaa ku hor taallaa. Sidanba ka soo qaad aad sheegaysid inuu jiro Soomaaliya oo dhan waxay qabto waxa kadigeliyey lacagtii. Ma caqligalba waabuu og tahay, waxaad ku leedahay anaaba oge firdhiyo og in lacagtiiba hakad ku jirta, haddana miidiyaa marinaya. Balba adu macnaha adu maadaas duqaynaya waabuu og yahay muxuu miidiyaa mariyaa?
Waxaanu
Bal caqligal eega.
Waxaa loo mar In adeer waxaa loo marinayaa eeg.
Dad dhagoolayaala baa loo sheekeynayaa baan u malaynayaa dhiyow.
Waxaa jira
Dadkani dad caqli iyo maskaxdooda ka shaqaysanaya.
Adeerow dhegeyso. Waryaa dhegeysta.
Gudoomiye da isagaas xidhay ninkan, isagaas dabaraya ninkan, isagaas dabaraya.
Naga Galmudug.
Isagaba isdarbaya, iska daa, waan ogahay iyo miidiyahan marinaya bal ii macnee.
Waryaa dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Eeg, annagu concerniska waxaanu UN-ka isku haysanno miyaad ka war haysaan? Su-aasha inii taalla waxa weeye, miyaad ka war haysaan? Okay, markaa meeshiina yara maamulkiina yara Waqooyi Galbeed, iskuulkii Masaarida la eryayey iyo markii hay-addii FAO la eryayey oo United Nationka hoos tegaysay, max lagu eryayey miyaad ka war hayseen? Marka waa idinkii sii daayi lahaa, waxay ku xadgudubtay nidaamka iyo institutionka iyaga waxa iyaga miyaad ogtihiin? Marka annaga waxa siiqada warqadda ku qoran tahay horta fahma waxaad ka hadlaysaan.
Inkufarow, eeg, su-aashan anigu ku weydiiyey waxay ahayd maya dee abti su-aashan ku maya abti, anigu su-aashan ku weydiiyey dee fahan hadda.
Waryaanay waxaydan aqoon u lahayn baad ka hadlaysaan totally. Waryaa hoy, waryaa hoy, halkaa waxba kuma jiraan, halkaa waxba kuma jiraan.
Dee maya, kama jawaabay, idinka idin diidaya iska dheh laakiin dee naga
Undercover bareeg war baraade waraade waraade
War waxaa waxba kuma jiraan.
daa
Waraade baalefow Baalefow, ninka horta undercoverow, inaad inta saacad iyo bar baad hal soo ku dhegeysananay, inaad adna muun noo gal oo na ixtiraan, dad waaweyn baanu nahay, wixii aad noo sheegtay baan wax ka dhahayna.
Wax raadsada. War war Topicani waa iniga cabir weyn yahay, waa halkii ciyaalka waa iniga cabir weyn yahay topicani.
Inaad inaad horta inaad horta yar horta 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 inaad yar waa taas waa cay anagu
Maxaa ka dadaan fahmayno shirkad iyo shirkad ba u haysta wixii baad u haysanaysaa.
horta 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 inaad dhegeysadee horta aqoon-yahan horta aqoon-yahan aqoon-yahanku ma caytame, aqoon-yahanku ma caytame, ha
Waryaane raalli ahaada.
Soo galay shirkadda lacagta bangiga ku soo dirto.
caytame muurgal horta inkaas inaa gorgoro muurgal ba in yar idhegeyso. Xalayna waa ku arkay, maantana waa ku arkay adoo qol saaran oo hoos kaa dhegeysanaya adigoo le Somaliland ba masaaridii baa laga caydhi, way caydhisay. Eeg, Somaliland yadaa iska caydhisay hay-addii iyo iskuulkii Masaarida, waxba yadaa iska xidho tiri iga bax. Tanna waa iyadii baa le maxaa wax naloo siin waayey. Waa kala laba, waa different way. Tusaale inaan taa usoo qaataa maaha. Somaliland kuwa ayagaa tiri naga bax, maadaama aad sharcigii ku xadgudubtay oo aad naga nala shaqayn weyday, waxaaga kaagama baahnina, naga bax. Innagana waxaynu waraaq baynu soo saar leenahay, maxaa mashaariicii baa nala siin waayey, ba'ayay, hogayey. Waa kala laba marka, two different way.
Undercover, hadalkaaga iswaafajiyo. Haddii aadna leedahay Soomaaliya oo dhan baa laga xanibay, maaha Waqooyi Bari, waay Waqooyi Bari keliya u hadashay oo ay maamul goboleedyadii kale u hadli waayeen, dowladda federaalka u hadli weyday? Waa qodob. Haddii aad leedahay maamulkeena laga keliya weeyaan oo inta kale waa iska caadina, sidee bay ku dhacday? Ilaa hadda noomaa sharaxin. Hal saac baad hadlaysayoo adiga unbaa macnihii marba xagga nagaga hadlayo oo adigaa kiriir samaysanaya, shakhsiyantaadaad kiriir samaysanaysay inaad yani nin aqoon tahay oo jaamic anagoo ku ognahay inaad jaamici tahay oo halkaas oo xaggan iyo xaggan oo yani bele ka dhacday oo tegey, kiriir baad ugu dul samaysanaysay, shakhsiyadaada is sharaxaysay, laakiin marnaba su-aasha ma abaaraysid. Waxaan sababta keentay, maxay u dhacday, yaa ka dambeeya, waxa maba abaaraysidba. Shakhsiyadaada unbaad macnihii waxba ma taqaanaan, waa kan bal halkana wey waxaa unbaad naleedahay. Taasna anagu waa sharaxaad aad naftaada sharaxayso. Inaad riikayo daan muurka gal waa kuusoo dhigaya. Waxaan ku nidhi Waqooyi Bari, wasaaradda Waqooyi Bari ee qorshayntu waxay hoos tagtaa sida sharciga ah wasaaradda qorshaynta ee federaalka. Wixii iyadu ay ka cabanayso, iyadu xaq uma leh inay beesha caalamka iyo UN iyo United Nation inay toos ula hadasho, xaq uma leh Waqooyi Bari. Wixii cabasho ah ee qabto waa inay u martaa wasaaradda qorshaynta, oo ay wasaaradda qorshayntu markaa iyadu ay cabashaynta loo gudbo, ay markaa iyadu la xisaabtantaa hay-adaha UN.
Saa uma shaqaysa dowladnimada, Xamse.
Inaad horta ii kaadi de, maya, adigu taa taqaana adigu, de anu taan sharciga caadiga ee caalamiga aanu kaala hadlaynaa, ay dhegeyso. Tii ma marin. Waraaq baa inta lasoo qoray baa baraha bulshada lagu soo qoray Waqooyi Bari oo toos u weerartay ninkii Qaramada Midoobay wakiilka ka ahaa ee Xamar fadhiyay ee James Swan lagu soo bedelay bay toos u weerartay oo Waqooyi Bari ay u weerartay. Hadday saa u weerartay,
Ninkii lagu soo bedelay maa waa ku-xigeenkiisii wey. Waa khaldan.
De waa sii hayaa xilka, dee waa ninka hadda xilka haya, isaga unbaa meesha mas-uulka ah.
Ku-xigeen wey. James maa laguma soo bedelin, ilaa hadda looma magacaabin.
Inaadeer waa Inaadeer waa haya, James Swan in la bedelay sooma ogi oo meesha laga caydhiyey.
Laakiin waa ku-xigeenkii. Title-kiisan kaa saxaya, macnaha waa ku-xigeenkii wey.
Fiiri, ku-xigeenku marka madaxweynuhu maqan yahay isagaa meesha madaxweyne ka ah, Fahad. Hadda kane isagaa waa nin buuxa, isagaa ku shaqaynaya booskii UN inuu marka sidaa
Ilaa November, Grad, ilaa November uu joogaya.
Marka inuu sidaa yidhaahdo oo uu yidhaahdo macnihii ay innaga aynu baraha bulshada waraaq marino inagoo federaalkii inala socon, inagoo aan yacni madaxweynihii uusan inala socon, inaynu toos federaalka aynu UN toos u eedeyno, baraha bulshada ku eedeyno, laba mid weeyaan. Laba midna dheh: khilaaf baa jira oo arrinkii baa laga way ka meermeertay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo Xasan Sheikh ayaa cabashada loo gudbiyay, markaasay ka meermeereen, ka meermeereenoo arrinkaa bannaanka dadka la weysanayo, arrinkaa bannaanka la dhigayo, sidaasaa waraaqda loo soo saaro, baraha bulshada loo soo dhigay oo Cali Dhakaawe u soo dhigay. Inaadan waa waxaan qaadan karnaa na dheh oo xag markii hore wadadeedii baa la mariyey, wadadeedii baa xidhantay oo dadkii baanu afgaran weynay. Waa qodob. Iyo inaadna leedahay khilaaf kalaa jiro, khilaaf noocaasaa jira, waa sax. Iyo in aan totalba ay UN tu ay leedahay. UN tu sideedaba waa gaalo, gaaladuna been ma taqaano. Annagaa la joogna, Maraykan la joognaa. Waxa isdabamarka iyo beenta iyo u dabaal joogtaynta yaqaanaa waa Soomaalida wey. Inay UN t toos inoogu sheegtay oo ay leedahay war maamul jira maba tiidinba, Xasan Sheikhna uu arrinkaas yani uu de arrin uu isagu dhowdhoweynaya ay tahay uu ku fashilmay, laakiin waxa aa sheegaysa.
Nin weyno, adiga su'aal iga qaad adoo wata.
Qorar waaba soo dhigay wadaniyo.
Hal su'aal waad wadanaysaa canaaqin, nin weynow.
Garaad, Cornel soo qabo.
Soo baxa.
Sultaanka soo qabo.
Sug, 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 sug.
Sultaanka soo qabo hal mar.
Sug.
Maya suldaan, maya, nin weyn, nin weynow, may maqashaa, nin weynow?
Yes, Horta Dhulbaanta Warsangeli baa xilka mas-uuliyadda inala lehay, wayna inala
Maya, Warsangeli kama hadlayna, aduu may maqashaa? Aduu may maqashaa?
Yes, bosin mayd anugu kuma.
Korneelka soo qaba, nin weyn.
Haadhe de, horta haadhe.
Ah.
Hay-aduhu inay shaqaynayaan oo hadda xafiiska laftiisa qaybta ka mid ah horumarka marka laga reebo arrimaha bulshada inay shaqaynayaan oo laanqayrtii casayd iyo hay-addii masiibooyinka inay ka shaqeeyaan, soo hay-addaas ku mid maaha? Haadhe de, soo isku xafiis maaha?
Ah.
Sidee iyaga u shaqaynayaan kuwa horumartana markaa ay u diiday? Aduu caqligaaga haddii ay wada diidan yihiin UN.
War waad hoos ka dhigtay Laanqeyrta Casi inaad waa hay-adaha bilaa xuduudda weeye.
Maya.
Maaha macnihi.
Xafiiska xuquuqul insaanka, no, xafiiska xuquuqul insaanka.
War hay-adda bisha cas waa hay-adda
Dugsi korka
Waa hay-adaha aan meelna laga celin karin.
bisha cas waa bilaa xuduud.
No, no, no.
Waa bilaa xuduud wey taas.
Qaybta Qaybta xuquuqul insaanka iyo qaybta masiibooyinka, maareynta masiibooyinka ee Qaramada Midoobay sawqoy bari kama howlgelin. Haadha maya de. Haadha de.
Anigu muran baad inaad muran wadaan arkaa.
Hadda haadha de, muran maaha, haadhe.
Horta bal yes boss siino.
Waa laba waa hal xafiis weeye marka. Halkii xafiis qaybta lagu haysto.
Korimow, korimow, daaqad baa kuu banaana, korimow Sultan, waxba
Nin walba qaybta lagu haysto waa
Maya, wuxuu hoos baan joogay, laakiin qusulku uu dhowr jeer siiyay iyo yes boss.
Waa qaybta horumarinta, qaybta horumarinta weeye ee dhaqaalaha lagu kabaaciyey Macallimiinta iyo caafimaadka weeye.
Yes boss yes boss waa bale.
Laakiin qaybihii kaloo dhan waa shaqaynayaan. Wasiirka maad dhegeysan? Xafiiska qaybihiisa kaloo dhan waa shaqaynayaan. Ee qaybta waxbarashada fiiri, xafiiska amniga Qaramada Midoobey qaybta dhaqaalaha ku bixiyaan ee amniga wuu shaqeeyaa isna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee booliiska ku jiro iyo ciidamada daraawiish
Gorgorow.
Gefunden.
Wuu shaqeeyaa. Soo ma ogid? Waxaa shaqeeya jaalashii iyo xuquuqul insaankii.
Gorgorow.
Waxaa shaqeeya horumarintii qaybtii ahayd ee masiibooyinka, qaybta la isku haysto hadda warqadda ku socoto.
Inaad yaro soo dhig, inaad yaro soo dhig.
Gorgorow.
Taagni weynow, qaybta warqadda ku socota hadda la isku haysta waxaa weeye qaybta caafimaadka iyo waxbarashada kabistoodii weeye. Labadaa mashruuc waxaa la rabaa inay ka gaabiyaan buu sheegay. Hadda eeg, uu gaabis ku jiro, macnaheedu warqaddan furan ee maamulku soo saaray.
Gorgorow awow, Saalaxna maxaa lagu haystaa? Ilaa eedda Saalax baa ku jira macaale.
Maya, kuma jiro, kuma jiro. Waxaa ninka riixanaya.
Wallaahi wuu ku jiraa, wallaahi.
Waa warqadda.